Inaadeer afar xusbi baad haysataan. Idinkaa layniga baahnaa inaad wax mucaaridaan, idinkaa layniga baahnaa inaad toosh shidataan oo daba gashaan.
Waa run, waa run, waa run,
Idinkaa layniga baahnaa qof alla qofkay xidho ee amba Garxajis ha ahaado, amba Awal ha ahaado, amba cidda doona ha ahaada, idinkaa layniga baahnaa inaad daba gashaan oo ka hadashaan.
waa run,
Idinka xusbigiinnan aad wadataane kaaha mamaloolibaa oo 30%-tiibu ku aamusan yahay.
waa run, waa run. Dee kaa wuu hadlay, kaa wuu hadlay, waraaqu soo saara.
Hooyadii was baan ku yidhi, waxba mu hadal inaad ere dhegeyso.
Wallahi wabillahi wallahi waa uu saxay.
Wallaahi si niyaduu yidhi ilaalow ya.
Wallahi siniyada uu yidhi halkan unba dadka sawir jiidanaysaa niyo.
Waa waxbaa na basbaasayni, basbaaska naga daamiyo.
Horta dhegeysta annaga
Basbaas baa nagu shubaysaa.
Wallaahi Firid warageedi ilaalow wuxuu hooyadii.
Adu wax kici baad is leedahay, hadda waanu sii fadhiisanayna. Ada annaga waxba noolama yeelin. Safiirow.
lagaa kare mudgala.
Wallaahi bilaahi tallaahi habara waray inaadan ka ah waa stupid sama ogid. Waraaqbu markiiba soo saara wuxuu kuleeyahay dulmi baa
Horta may dhegeyso, meekaas soo xereeyey, meekaas soo xereeyey kana riixriixanaba dhaame kulmiyaana riixriixanaba dhaame.
Hadda inaa Fariidow inaa hal kelmad baan leeyahay kaadiya. Inaa Fariidow hal kelmad baan leeyahay, sug hal kelmad ma idhaahe. Niyow ninkaas safiirkow, waxaa kaa muuqata inaad bahal cuqdada oo fogaatay
Waraysi isug inaadeer inaadeer wallaahi dee maya.
oo fogaatay oo Garxajisnacayba. Annaga maxaa anagu reer baanu dowladda maxaa naga galay waxa la xidhayo? Garxajis baasaan yidhiyey, Garxajis baasaan dee inaadan hadday cuqdadi ku googoysay oo aad dhimanayso, orod masaajida golo, sadaqad bixi sida cuqdadu kaaga bado.
Waayo su'aal ma ku weydiiyaa? Waayo inaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa Garxajis iyo dowladdan isku maray? Annagu reerka halkaa yeelanunay.
Waayo inaa su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa haa.
Inaan shalayta Muuse Bixi baa talada dalka hayay. War bal hadalkayga hadda si fiican u dhegaysta, muud ii yargal.
War shalay iska daayo, maanta dowladda loo sameeye wey reerkan waxaan reerkiiba qabnaynay.
Inaadan shalay horta dee inaadan bal horta muud gal.
Ma waxaad aragtay niman qoryo sitoo Garxajisoo reera oo duur marayo shacaba?
Dee bal horta inaadan nin dee car bal muud gal abwaanow.
Reer dowladda hooyada wasocda mucaarad, annaga maxaa dowladda naga galay? Ma dowladda Somaliland ee habeenadoo dhan waan arkay adigoo sawiraysita marmayd baad sidata Garxajisow, Garxajis baa saan sameeyey.
Waar waaye waar
Dadkii baan wacay, waxaan wanay mareeraa meel isku dilay, ma bareegaa la isku qabsaday. Wardaanagu reer baanu nahay halkaa degan, tuulo aanu weerarnayna ma jirto. Xukuumadda Somaliland waa waxa weeye waa hawo oo dadku reer way ku wada jiraan, meel la taabta male. Waa waxaynu ka wada tirsannahay, idinkaa ku jira, annagaa ku jira, cidna way ku jirtaa. Marka dee reerkan iska daayo, haddaad dee cuqdadii ku googoyso oo reerkan aad cuqdad dee bahal fogaatay oo T94 ka iyo waxaad ka sheekaynaysay aabbahaa ku dhintay, dee noo sheeg. Haddii waxaan ay caadtay dee dowladda ilaahay mucaarada, waxaa tahay dowladdu waa sidan iyo wase yaa xidhay maka ninkan Garxajisaw, Garxajisaw, Garxajis baa sweera weeraryanaya, Garxajisaw, Garxajisaw.
Dee waa beenti ninkan ma waxay Nabi Cabdi Goodku maanta hadlayba, hadda maalin kale uma hadalba.
Xaguu ku xidhan yahay?
waaye waaye de hadalka iga bax, hadalka iga bax, waaye hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka
Xaguu ku xidhan yahay? Waar maya, bahal gabowday gabowday oo cuqdada oo
May aan
iga bax.
gabowday allayra, maxaa ninkan cuqdada reerka
israacsana waad ka jawaab
Dee inaadan hadalka ma ila barnaamijka.
Garxajis?
Dee wuu isku dhufanayaa labada reer.
Sug, isu telefoon ma qabanaya.
oo balmuud gal Ismaaciil oo haddaba anaa intaas sii raaca.
Waaye Fariido iga bax, Fariido iga bax, haddaba Fariido iga bax, Fariido.
May aad israacsid si aanu kaaga baxno, mar is wada raacso.
Waaye sii daa.
Midgaan kale jirin enjasti mar is wada raacsaan aanu markaaga wada baxnay. Horta dhegeyso, xusbigan aad idinku wadataan haddaad Habar Jecla tihiin, ma xusbi Habar Awal ku daba dhuumanayaayo maadaama ay degaan dhulkii maxaan ku dhahday wax laga mucaaridayeyba? Ma xusbi annaga ciddan naga xidha eeganayaba? War annagu xukuumaddaasaan haysanaa, cidda reer Garxajis Leelays ma haysano. Haddii Garxajiskaayo hor dhigaan xukuumaddaa yidhahdaan waanu difaacanaa, dee sideedaanu isku mutaysananaa. Laakiin annagu xukuumaddaasaanu ishaysanaayoon doonayna inaanu aakhiro u dirno. Idinku miyaydaan dad wax mucaarida ahayn oo aydan dad xukuumaddan mucaarid ku ah? Oo ilaan idinkaaba sida xusbi watee, ilaan waa idinkan ugu haysto xusbigii Kulmiyane, kii kale Wadanina waa idinkan haystee. Idinka majidwalka inaga dhaqaaqsan, idinku miyaydaan dad ahayn? Balaabood waa lidinka wasooyinkan eega. Annaga waxba ha nagu daba dhuumanina. Annagu xukuumad baanu is haysanaa, reer Garxajis Leelays ma haysano. Xukuumadda annagaa ku jirna, intaasoo wasiir baanu ku leenahay, intaasoo xilal baanu ku leenahay. Marka waxaan kuu sheegaya inaad erin annagu haddaan xukuumadda mucaaridano, daadaan annagaa nagu daba dhuumanina. Idinka dhulkiinniba maanta baylaha waryaa, anaa kuu sheegaya inaad ere waxa baylaha Boqdharkeen inaad maxaan ku dhahday xoraysaan. Idinkiibaa Jaamac Siyaad u fakarayo laleeyahay jilaayilka casabaa galay maanta iska dhiibay baa lagu leeyahay bahashi Dhulmahante, oo nimankii deegaamada cagafta mariyey ayay maanta haddana la galeen baa layidhi, waa jilaayilka case. Marka annaga waxaan kuu sheegaynaa in adeer annagu xukuumaddaasaanu soo La dagaalamanaa, ishaysanaa idinku. Annaga waxbaa nagu soo daba dhumanine, bal waxaad samaysaanoo keliya ee aad ku hadashaan afkii mucaarid lahaan jiray daba qaata xukuumaddani waxay xidhay iyo arrimaheega dabagala.
Waay, su'aal baan, okay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Fariido, iminka suldaanka maxaa lagu xidhaa?
Suldaanka waxaa xidhay xukuumaddaasa xidhay, reer ma xidhin.
Hay, maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay? Kuma odhan cidda xidhay, maxaa lagu xidhay baan ku idhi.
Waxaa lagu xidhay ereyo ay xukuumaddaasi kala tirsanaya, warkiisuna bad kuu soo baxaya.
Hayde qodob sheeg oo dadku wayna maqlaya, waa taa dadku fadhiyee, qor saxaafiyana waad fadhidaa inaadeere inta dood leexinta iska dayside. Maxaa dhagax jabiyo balinkaad ninkaasa soo weydiiyey, suldaanka maxaa lagu xidhaa?
Dee Boqordharkeen buu ka hadluu yidhi, Boqordharkeen maxaad xukuumadday u soo celin laadineed u nabadayn laadiine dhulkaa aad ciidankan fadhiya.
Okay, okay, Buqdharkeen oo Buqdharkeen baa lagu xidhay soo maa?
Dee taaseed uga hadashaa buu yidhi, haa.
Okay, jilaaga ilka, okay, ilaa, okay, jilaaga ilka casa ninka la yidhahdo Khaatum uu tallaabay, Somalilandba waa ka baxa, lama xidhin. Ninkan dadka u hadlaya deegaanadii Somaliland u hadlaya ma khalad baa mise waa sax waxa lagu xidhaa?
Adeer, war maxaa tiri? Igu celi bal.
War iminka ninka waxaa lagu xidhay ma dulmi baa mise waa sax?
Ma ninkan? De ninkan idinkaa xusbiyo mucaarida haysta, maxaa tiifiyada uga hadli laadiine xukuumaddii waxaasay adu dhaleecayn laadiine?
Yees, xusbiyada mucaaradka ha ku soo ordina, waxa lagu xidhay ka jawaab horta.
De waxaa lagu xidhay xukuumaddiibuu runta u sheegaya in adeer reer lama hadlayo, reerna ma magacaabin.
Waay, ma dulmi buu ku xidhay, ma dulmi buu ku xidhay mise wuxuu ku xidhayay haddii aba kuurayay sharci?
Anaa kuu sheegay ninkaas, anaa kuu sheegay inaadan ninka uu kaaga baday inaadan markaa hadli weydeen xusbigii mucaaradka ayuu qaybtiisa mucaaradnimada qaatay, uu yidhi dowladda waa qaldan tahay, waxaa
Waayo isagu ninka suldaanka
Dee Boqordharkeen buu
samaynaysa waa qalad.
markaa dee horta
ka hadlay, Boqordharkeen maxaa cagafta loo mariyuu ka hadlay.
Ya ma dama inaadan anaa jawaabteeda ku siinaye.
hadalka isla berber ordinayl baad riyaare. Buqdharkeelle waa magaalo gobolka Sool ku taalee.
Xaashime waa mucaaride kaahime.
Jawaab warya bal amuurtayda kaadaya.
Bal amuurtana eega, qaybtii mucaaradnimadu qabsaday markaa.
War hadalka ma waayo, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Suldaan Qabiile ma nin xisbiyahanaa mise waa suldaan reereed oo reer buu ka tirsan yahay?
Annaga sultaankaygaa nagula galgalanana, dhegeyso, midgaan midgaan kala jira, dhegeyso.
Okay, ka kaale Suldaan Qabiile halkaa ii dhiga. War bal inaad buud, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad caytantaan oo toobiga bedeshaan oo mawduuc kala gashaan baad doonaysaan.
Idinku deegaamadiinna cagafta la mariyey iyo arrimihiina liilihii maxaad uga hadli leedahay inaad
Waay inaad Fariido, su'aal kalean ku weydiinaya. Ninkan la yidhaahdo Cabdi Good Abees wuxuu ka hadlay, iska daa, wuxuu ku leeyahay suldaankii oo xidhan bay tee gurigii loo daba maray, gurigii intii loo daba maray. Waryaa, suldaanku marka uu xidhay, orda wareegisigiisa dhegeysta. Wuxuu yidhi suldaankii oo xidhay intaa gurigii loo daba maray baa islaantii iyo gabadhay walaalayihiin iyo hadiya bukura iyo odaygiiba buri lala dhaca. Ma xaq baa mise waa xaq darro? Okay, cidda waxaan samaynaysaa haddaba waayo xukuumadda Garxajis soo maaha? Cidda waxaan samaynaysaa ee cilqabayaasha ah ee aan leeyahay war ilmaadarya waxaan aad wadaan Garxajiisoo dalka ka daaya. Cadhadan idin haysa anagu garamayno, meelaad cadhada inta le ka keentay anagu garamayno. War bal hadeega.
Waa safiirkow abto.
Haa.
Intaan Garxajisba la gaadhin, dhagax jabiye miyuu ka jawaabi kari waayey? Ninkaas dulmi buu ku xidhan yahay mise sharci? Dee ninkaas dulmi buu ku xidhan yahay.
Dee maxay ka jawaabtaa?
Annagaa kuu sheegayna.
Waxay doonaysaa inay Buqdharkeen kula orodo oo Laascaanood kula orodo.
Maxaa? Maya, maya, ayag xukumad baa dulmi ku xidhay, reerna ma xidhan. Dulmi baa ku xidhan yahay, saasaa nagu dhigana.
Dulmi buu ku xidhaye Habara weeshiina halka iyagiiba ilka casas dhiganaya oo hoos fadhiya oo yidhi maxaad nooga haysaa? War waxaanu ka hadlaynaa dulmiga meesha yaallaa baanu ka hadlaynaa in madriyaano.
Waar weligeed baa sudaan la xidhi jiray, waa in la soo deynayaa. Adiga waxaan aad shidaysaa waa maxay? Dabkan aad shidaysa habaar habaar halkaa hoos ka fadhiya maanta oo dhan.
Waxaan shidaya anaa kuu sheegaya, anaa haddaba kuu sheegaya.
Yacni adigu waxaad wadaa in la isku baabao meesha la dagaalamo, waxaasaad wadaa, waan ku fahmaya anu sheekada.
War dagaal inaad Habara wal laba casho dagaaltami kar inaad dhegeyso one day Habara wala dagaal ridaba sheegadu
Waryaa dhegeysanayo, annaga waddanka laxjecla naga jirtay ma anu.
inaad lexjeclaa lexjeclaa waddankaaga jirtaa.
Waryaa, waxaanu soo dhisaynaa adeer, saacad baanu ku guguda karnaa. Waryaa dhegeyso, Runta wax ku sheegay.
Dee inaadan anigu saacada aad ku gudan karta anu garan maayo inaadan eeg.
Waar waanu ku burburin karnaa, waanu wadanka waan dhowraynaa, dhegeysanayo.
Dee bal burburi waa taas.
Runta wax ku sheegaa la suldaan yar ooda la xidhay wala soo dhiibaysid.
Dee inaadan faataadhugta iyo farraqda intaad naga dayso.
Suldaankana dowladdiisi baa xidhatay.
Hargeysa ma joogta adigu?
War suldaankana dowladdiisi baa xidhan, amba qalad ha lagu xidha amba saxa lagu xidhay.
Adigu Hargeysa ma joogta? Hargeysa ma joogtaa?
Dhegeyso waryaa.
Waayahay, okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Adiga nacaybkan iyo waxa kaa muuqda ee kolba reer isku xoqaysa maxay tahay?
Dowladdu ha xidho. War bal idinku amuurtan idinku eega.
Mar Habar Yoonis baa soo xoqaysa, mar Habar Awal baa halkaa leedahay kaca go'aan baa si aad tuuraysid waa maxay?
War bal amuurtan idinku eega. War horta
Ma noo sheegi kartaa?
war bal adigu inaadan bal horta su-aal ka jawaab. Ninkani ma dulmi buu ku xidhay mise dulmi xaq buu ku xidhay? Labadaa mid iga jawaaboon. Hadduu dulmi ku xidhayna waan ka hadlaya, anaa ka hadlaya.
Ambaha ku xidhnaa
Xisbiyahan baan ahay, weriyaan ahay, suxufi baan ahay.
Adu sheekada maxaa ku dhex geliyey?
Haddee eeg, dee waxay dhex gelinayso suxufi ma yihi.
Suxufigu ma sidaas kaa u hadlaba? Suxufigu maka namiimiyaha dadka isku diraya? Anuu namiimiyaha
Dee maxaan
Warta dhagax jabiyo, warta dhagax
ku arkaa, suxufi kuma arko.
maxaan isku dirayaa iminka?
jabiyo,
Maxaan isku diraya?
Waar anuu namiimiyaha ku arkaa anigo macsalaama.
warta dhagax, war dhagax jabiyo, war dhagax jabiyo badow baataan idin dhex. Ninkana waa suxufi heer caalamiya, sida suxufiga sidii Cabdullaahi Caaji buu ku wareysanayaaye. Ninka ama u jawaabo ama dul.
Suxufiga waxaa qaada heer caalamiya.
War haay, wuxuu ku yidhi ninkani ina ma xaq buu ku xidhanaya mise xaq darro?
Waar suxufiga waxaana qaadaniyo inaad
War annakaas ka jawaabayna safiilo, hadday garan waayena na soo gaadhsay annaka.
Waay iraadano, ninkani ma wuxuu ku xidhan yahay xaq ma dulmi buu ku xidhan yahay mise xaq buu ku xidhan yahay?
Xaq buu ku xidhan yahay.
Waayo?
Reerkii uu suldaanka u sheegtaan anigu ka midkahay baaba diiday oo suldaankii deereeyaan afkiisaba kuma hadli karo. Marka xaq buu ku xidhan yahay.
Haye, aduu qolabaa tahay markaa.
Waddankana fidnuu ka dhex abuuraya qoladaa uu sheeganayo.
War bal yaabkan iyo amuurtan iyo amakaaga idinku daya. War bal waaye Garxajis bal soo qabsanaa. Su-aalaan idin weydiinaya Garxajiska laftigeeda. Garxajiisoo shalayta waad qaylinaysa, 7 sanaad qaylinaysaan, dulmi baa nalagu xidhxidhayaa, reernimaa naloo eryanayaa, waa kan uu maxaad maanta dadka miyaad aarsanaysaa marka? Waxani ma aarsi bay idiga tahay marka idinka? Garxajiisow waxbaa ha baxbaxsanayna maadariyo soo qabsada. Su-aalaynu isweydiinaynaa, buuq iyo qaylo looma baahna. Qolkii suxufigaad joogtaan, xaqiiqooyinkan ka soo saari. Maxaa kaa galay iyo wariyaan ahay saaxib, wariyaanaha, wariyaanaha, wariyaanaha. Bal ninkani iminka Garxajiisoo shalayta waxaad lahaydeen habar jeclaha jannadayna geyn lahay, hal habeenoo idii hadashay bay ahayd. Inaadana runta sheego, waxaana iminka ma aarsi bay idiga tahay? Ma waxay idiga tahay ile waa idinkan aamusan oo aan jubbo u odhanayn oo dhoosha hoose
Ha ha ha, kabay kabay kabay.
Waar bal aniga, waar aniga intaa balgooda anaa soo gaabiye.
ka qoslaya oo inaadan reeraynta annagu ma dowladda oo soodigii lahaa habana walay
Maya maya, war
Inaadan
habana walay Muse markaa Muse markaa dowladdii miyaanu madaxweyne shalay tahay?
wax maayo, wax maayo. Waa rumaada.
Maxaad ugu sheekanaysaa ka waro kayfa show ilaa maxaad ugu sheekanaysaa mawaalintii nimayo?
waar gooda baswaala kaa soo kelmadoonaya horta niyo horta safiirkow, horta inaan dhegeysaa kula kaftame, kama soo qaad qolada Qarxajisku hadday iska xidh ay sida ahaayeene. Dee nimankii ninka uu suldaankii halkaa Dhogoryo Ciise Muuse fadhiyo oo sidaa kula hadlayeen anoo waa taa qudheedu de waa kama soo qaad, waa gobonimeena dheeriina ka waran hadday kuleeyihin waa suldaankii inaan naga xidhanaba.
Maaha inaadan guddi baastaad eeg inaad dhegayso. Shalayto kii ku lahaa war xukuumadda iyo Habar Awal kala garta kiidin lahaa guddi baastaad ku sheegayseen.
Reerkayga waxaad ka rabtaa ma reer baa xidhay mise dowlad baa ninka xidhay?
Jindigaagay jindigaagay waryaa jindigaagay jindigaagaad ku sheegayseen guddi baasta.
Dee inaan haye. Ah.
Jindigaaga iyo guddi baasta meel lagama waayo. Saxaafi safiirkaa fadhiya. Dulmigan aad maanta dalka ku haysaan inaadeerow, ma waxaad aarsanaysaan 1994 baad aarsanaysaa?
Inaad haye mar haddii halkaa soo qabsadeen way inaad
Maxaad aarsanaysaa?
ay inaad haddaba anaa kuu jawaabayo, dhegeyso.
Ilaa Cabdi Good maanta waa la xidhee. Way Cabdi Good loo xidha way?
Waa inaad haddaba anaa kuu jawaabaye. Horta raggii suldaanku ka soo jeedo kuwa halkan kula fadhiya jawaabahaasana way ku siinayaan. Anagu haddaan wax samayn jirnaba iyaguba dee waxaan fiicana sameyn gobonimada waa la qaraa kama soo qaad xumaanaa samayn jirin, laakiin haddii loo haystaba dee waa kuwa halkaa kule war annaga suldaanka yahay annagaa xidhanay, dowladduna annagaa la xidha. Dee hadalkaa meel loo dhaafay ma jirtaan u malaynayaa. Ciise Muuse wala dhogorigii halkaa kula jooge. Dee inaadan
Waa suxufi, maxaad ii soo jeedaa aniga?
nimankaa.
Waxaan kuu soo jeeday aad baad sabuuradda Shakuur ugu mudaharaaday,
Adigu runsheegow reer baa tahay.
War rumaada muudka
aad baad sabuuradda ugu mudaharaaday.
Su-aashaad ka jawaabaysa ma reer baa tahay mise dowladdii baa tahay?
Waxaad qiiq baad isku qarinaysaa, waayaan lagu fahmin.
Maxaad uga jawaabaysaa su'aal? Waxaan waalan iyo reer waalan
Waxaad soo qoraysay erayo cajiiba. Waxaad lahayd Habar Awal waa gob laandheerayaal, hoostana waad ka qalaysaa. Labadaas mi afkaaga iyo adinkaaga Shakuur hays yeesho.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Waa rumaada si walaal bir ma hadlay.
Kama qalaye, ma kuu jawaaba? Anigu waa necbay daaqadaa la soo fuulaya.
War waa adiga sabuuradaa ka qaylaya Shakuuro ka hadli jire, siida ra'yigaaga siida.
Haye, Daaqadaha waa necabay, dhegeyso.
Laakiin mid ogolow, mid ogolow, mid ogolow.
Ah.
Statementkaaga markaad dhamaysato, su'aalo adag baa lagu weydiinaya halkan oo maaquula, afxuma aan hayn oo caayahay oo aqliyadda iyo maskaxda iyo taariikhda u saamaxayso.
Niyo niyo si fiican baad si fiican baad ii taqaanaa, anugu macaytan waad ogtay. Waxyaabahan aad wadaan ma dhex gala ee su'aalaha siidaad weydiinayso.
Okay, su'aashaan ku weydiinayo, Suldaan Qabiile ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidhay?
Su'aashaad weydiinayso, ma dowlad baa haysataa mise qabiil baa haystaa? Ilaa xagga hoose kaa dhegeysanaya.
May, kuma odhan. Su'aasha haddaan ku weydiinayo waxa weeye, ma dulmi buu Suldaan Qabiile ku xidhay mise xaq buu ku xidhay?
Niyow, kolley xadhigga dowladdaa keentay, dee dowladda in su'aashaa la weydiiye weeye. Adugu afkaad ku hadlaysay wuxuu ahaa awal iyo beeshayda.
Maya, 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 dowladda ka kaalay. Dowladdu wax doonaysa sheegan kartaa, laakiin adiga su'aashaan ku weydiiyey shakhsiyan, halka waad soo fadhiisatay, ma dulmi buu adiga ra'yigaaga, aqligaaga, garaadkaaga, maskaxdaada, miyirkaaga
Ah. Ma soo fadhiisanay, aday soo jibiyey, su'aasha caadii weydiiye.
inaad ama soo ile waad accept garaysay, khasab kumaan soo qaban. Labadaa gacmood intaan ku soo laalaaday halkan kuma keenin. Haddaan kuu soo diray iyo haddaad soo dirsataba, labadaba accept iyo inaad diidaaba, ogolaasho aqbalaada iyo diidmo aad cancel ku samayn karto, labadaba adaa ikhtiyaaru lahaa.
Waay,
In adeerow, su'aal baan su'aasha sii daawaad ay tiri.
waa si fiican.
Su'aasha ugu horeeyaan aan ku weydiinayo, Shakuurow, ninkan Suldaan Qabiile ninka leeda, ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidhay?
Wallaahi niyow, anigu su'aashaa jawaabteeda ma hayo. Su'aashaa jawaabteeda dowladda haysa.
Shalayto, okay, ikaadi guuro de guuro, ikaadi qolka de ninka aan calaa qof qof la idin wareysanaya. Okay, Shakuurow, shalayto waxaad ka mid ahayd raggii lahaa Muuse Biixi wuxuu wadaa waa dulmi, ninkii dembiga galay buu soo qabanayay kii
Good buu ka wadaa, guur maaha. Hadalkaasi intaanu sugsug, hadalkaasi intaanu afkaaga ka soo bixin iska hubi. Waxaad ka mid ahayd maanigoo daaqad kale Muusa waxaa sameeyey, Muusa waxaan sameeyaad u maqashay.
Ha laga qabtaad lahayd, ha laga qabto dalkaad lahayd.
Eeg, hadal nin weyn baa tahay, been baad sheegaysaa ku odhan maayo. Aniga hal qof intuu halkaa yimaada haydhaa Muusaad dhaleecaysay ama dowlad baad ku dhigtay, waa been.
Ee okay, ka kaale, isla haddaabaan ku weydiinaya.
Muuse madaxweynuu ahaa, madaxweyne waddankaabuu ahaa, haddana maaha.
Isla waay, isla haddaaba inaadan isla haddaabaan ku weydiinaya. Okay Shakuur, waa kaa raali gelinaya arrintaa eedaynta ayaan kuusoo jeediyey, laakiin hadda su'aasha tooskaa baan ku weydiinaya.
Waay.
Shalayta Muuse Biixi markuu Caddo Gudo xidhayay, ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidhay?
Eeg niw, dowladdu waxyaabahay samaynayso xagga hoosaan maanta oo dhan kaa dhegeysanaysa.
Maya, dowladdu waxay samaysa kuma weydiinin.
Aan hadla, iga bax hadalka.
Adiga rayigaaga, aqligaaga, garaadkaaga inaad wax ku xukunto waxaase waa khalad waana sax, adaa biniaadankaa garashadaa leh.
Okay, anigu is
Dowladdu waxay iyadu u tiigsanayso waa meesheeda.
i dhegeyso.
Adigu shalayto iminka waxaad tiri shalayta ma aaminsane. Cadda Gude markuu Muuse Bixi shalayta xidhayay, ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidhaa?
Su'aasha daan haya, adigu waxaad ku jab dhigtay qofka kolkaad wax weydiiso waa la dhegeystaa, qolkaad leeday qofka qol kale inuu maamulun buu xaq u leeyahay.
Waayo, waan ku dhegaysanaya, siida siida la dheer siida. Absolutely, absolutely, waan ku dhegaysanaya wallah.
I dhegeysa haddaba, waxbaan kuu sheegayaa. Dowladda iyo salaadiintu shaqooyin kala gooniyay hayaan. Sideedaba shaqada dowladda u taalla maaha saldanada inay dhex gasho ama dad cuqaali. Dowladdaa taa xaq u leh. Adiga laakiin xagga hoosaan kaa dhegaysanayey, maalin walbana waan ku dhegaystaa. Nin weynna waa tay, laba beelood oo tola oon waxba ka dhaxayn waa laydin dilay, soocad goosta, waxaan sameeya. Waxaad u dan leeduun waxa weeye in waddanka uu dagaal ka dhaco oo ay baabaada caasimadda ama meelaha.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, hayaaf qaadin eedaynta saa.
Waan ku dhegaystaa wallaahi, wallaahi waan ku dhegaystaa.
Maya, hadda sidaan kaaga qabtay eedaynta nooca ah hadda kuu jeedinayo waa kaa qabtay, yaa inaan isku darsamay, nin weyn baa tahay.
Waa dee hadda hadda maanta oo dhan xagga hoosaan joogo, nimankaa awal waxaad ku lahayd cad goosta, meyd baddaa idiin yaal.
Su'aashana ha ka gaban, su'aashana Shakuuro ha ka gaban. Anigu waaba kaa raaligeliyey. Anigu Shakuurow, maya, hadal hadal aanu nin isdhaafsanay oo aan micno badani ku jirin halkaa inoo dhig. That's not my statement. Su'aasha meesha kuu taalo.
Ha, laakiin waa tiri statementka wixii afkaa ka soo baxaa laydhaa waa tiri, soo ma hadalka?
Wareedhe, wareedhe, niyo ma odhan de, ma odhan. Maxaad ku caddaynaysaa? Ma odhan. Waxaan kuu yidhi maya, hadalka sidaan u dhigay baan kuu sheegaya.
Dee waan ku dhegaysanayo, dhagahayga ku maqlayay.
Anuu hadalka kama been sheego.
Waay.
Sidaan u dhigay waxa weeye, Garxajisow, miyaad aargoosanaysaan? Waxa aad wadaa ma aargoosi siyaasadaysan ba?
Maya, waan waan sii degayaa, jawaabtaasaan ku siinayaa, waan sii degayaa, shaqaan galayaa.
Hadda eeg. Okay, waxaad ugu tiri waxa
Annagu awalka ma cad ii dhegayso.
tii Cadda Guday bal igu noqo. Muuse Bixi shalayta markuu Cadda Guday xidhayay, ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidha?
Ii dhega shaqaan galayaa, ii dhegayso. Maya, hadalkayga waan soo gaabinayaa. Annagu awal kama cad goosanayno, waa tolkaya weeye.
Tolka kasakoonan dee i dhegeyso.
Taa kuma weydiin, taa kuma weydiin. La la la, Shakurow, Shakurow,
Yahayas dhegeysta niyo.
Dee hadalka iga baxniyow.
dee niyo dee hadalka maxaa kaaga baxa?
Ha yaqaan.
Su-aashan ku weydiiye horta faham. Inaa maxaa kaaga baxa?
Degniyow, iska deg Shakuuro, iska deg.
War maaha, aduu iska tag. Waa maxay Shakuur? Inaa hadda tegasada ikhtiyaar u leh, kuma khasbay anugu, laakiin su-aashan ku weydiiyey marka geela loo heshiye, marka geli waxaa tii qabiile kamaad jawaabin, waad ka aamusta.
Bal su'aal baad i weydiinaysaaye.
Su-aal kale inaadan listen, listen.
Adiga yaa dee i dhegeyso waaye. Adigu ma suxufi baa tay? Ma FBI baa tay? Ma detective baa tay? Who adigu yaa tay?
Suxufi dhegayso, principleska iyo ethicska iyo moralska uu leeyahay saxaafadda nin aad u fahansan baan ahaa. Su-aasha psychology ahaan baan ku weydiiyey, tii qabiile waad ka jawaabi weyday.
That's not psychology.
Ee dhegayso, ma inaad psychology nin bartay baan anigu igama warinaysid.
Psychologyga mataqaana waxa la yidhahdaa isohanay. Dee ma this is not psychology haddaba.
Waa si fiir oo inaad iska shaqa tag psychologina meesha ka shaqeeya ku saaqidin waxaane.
Yaynaan gelin, waar inaan dhegayso. Psychologigu noocyo badan buu leeyahay. Reverse psychology baan kugu isticmaalaya hadda. Haddee inaadana
Hadda taad isticmaalaysaa waa caadifad. No, hadda taad isticmaalaysaa soko.
su-aasha aan hadda inaadan Shakuray dhegayso, su-aasha mar labaad baan kugu celinaya.
Deniyo qolka waad soo qabatay, qolkana adigaa le xaqi siyaan ku hadlo.
Inaadan waan ku siinaya absolutely, xaq waxaad u leedahay inaad hadasho, laakiin su-aasha baan kugu celiyaa.
Qofku aqalkaaga qolkuu joogo inuu hadlaa loo ogolaadaa.
Su-aasha hal mar baan kugu celinaya. Geela marka loo hesiyo goreyada in loo heso waa khalad. Inaadan su-aasha haddaad ka aamusayso adaa ikhtiyaar u leh, haddaad ka jawaabaysana adaa ikhtiyaar u leh, laakiin meel kale iyo mawduuc kale hayla gelin. Inaad aniga eedayso, inaad adiga duqayso, halkaa dhig. Su-aasha ku weydiinaya, Caddo Gude markuu shalayta Muuse Bixi xidhayay, ma wuxuu ahaa xadhigaasi ma dulmi buu ahaa mise xaq buu ahaa?
Shalay waa baas, soo ma ogid? Waa laga yimi. Wixii baasiina way tageen, goon ma soo laabanayaan. Maxaa tidhay taagan baan ka wada hadlaynaa. Today waxa taagani waxa weeye laba beelood oo walaalaa. Dowladda anagu ma difaaci mayno, madaxweynaha ciddii dhaliilaysa anagu ka difaaci mayno. Anagu beel banay, af beeleed haddii lagu hadlayo, annaga beesha awlo waxba nagama dhexeeyaan. Waa dad tola, idinka waxba nagama dhexeeyaan, tol baynu nay. Meeshan munaafaqad iyo xumaani ma taalo.
Maya, anuu ka hadli maayo inaad lisan mawduuc kale hadda ila gasho. Anuu kaala hadli maayo Awal iyo Garxajis ma isnecel mise waa isjeceliyiin? Habar iyo Garxajis ma isnecel?
Dee waa dhegaysanayay waxaad ku hadlaysoo dhan baan dhegaysanayay.
Maya, listen, listen, inaad listen, inaad listen, Shakuurow, inaad aan dhaafiyo hadalkaan dhaafiyo labadii su'aaladoodba waad
Haddaba ninka hadalka maa dhaafis safiraaye, ninka hadalka maa dhaafis.
Anigu ma ihi dee ciyaalkan dhiiqada gale ee af beeleed intay ku hadlaan meelaha jibaaxa.
ka gaabsataa. Dee ma dhiiqaan ku weydiiyo su-aal maaquulaan ku yidhi, war waxaasi ma dulmiba mise waa xaq?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya adiga. May maqlaysaa? Miyaa lay maqlayn?
Cabdishakuur,
Aa.
waa ninkan Hargeysa iga mudaharaad buu ku leeyahay. Hargeysa ma uga mudaharaadaysaa?
Taasi ma dhacayso, waa caasimadii waddanka weeye, hantidii dadweynuna way taallaa.
Habar Awalay ii mudaharaada buu leeyahay. Habar Awalay ii mudaharaada, Hargeysa iga mudaharaada. Waxaanu suldaanka u soo qaatay oo Habar Awal u kicinayo, waa inaad fahanto weeye. Haa, Cabdiraxmaan Cirro idinkaa Hargeysa degee, Hargeysa ka mudaharaada oo haddii wax kiciya.
Moogta ina Kaahin maanta u hadlo wuxuu yidhi musharaxa ma yihiin magaranaysa ina Kaahin baa hadlay.
Waa ninkan annagaa isfahmayna niyo, ninkan annagaa isfahmayna.
Arrintaas Arrintaas u dabaaqaya mogta yaa.
Waxa weeyaan waa ninkan wuxuu ku socdaa suldaanka Habar Awal u soo qaatay oo Habar Awal su'aalahan u weydiinayaa. Wuxuu doonayaa Habar Awal iyo dowladda inuu madaxa isu geliyo bardaagada. Marka su'aasha noocaasa, adeer, Habar Awal kuu mudaharaadi mayso, halkaasay runta kaaga sheegtay. Safiirkow, ha isbaabiinin. Waxa weeyaan orodoo ka mudaharaad adigu bariga Burco. Haa, bariga Burco.
Goodow goodoodu xukuumaddan idigu xukuumaddan miyaad u shaqaysaa? Maxaaba xukuumadaha iyo waxaa ku dhex geli ku dhex.